Halkan waxaad ka aragtaan hubka noocyadiisa kala duwan, bambooyinka gacanta, miinooyin iyo waxyaabo kale. Waxa ay dul saaran yihiin gaariga ninkii saakii ciidamada Puntland ay toogteen ee barafuunada iyo cadarada iibinayay. Ciidamadii Puntland oo markii ay gudaha u galeen ninkan gurigii uu deganaa, kadibna ay baaris ku bilaabeen bal ninkii saakay la qabtay ee la toogtay wixii uu qaban jiray. Gaarigan aad aragtaan ee camiran ee bambooyinka noocyadooda kala duwan, miinooyinka dhulka la geliyo, gacanada lagu hadlo, waxyaabahaanoo dhan ayaa gaariga u saarnaa, taas oo xogo badan oo cusub ay ka soo baxeen. Sidoo kale waxaa la arkay lambarkii uu ku ganacsanayay ee lacagaha loogu diri jiray. Magaalada Boosaaso oo weji cusub yeelatay, ninkan waddankii uu u dhashay oo la ogaaday, xog cusub oo laga helay, banaanbaxyo waaweyn oo magaalada Boosaaso ka bilowday, dadkii oo leh ha nagala bixiyo dadkan ajaanibta ah. Haddaba barnaamijka, daawadayaal, sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Yeman, Etoobiyaan qaybahooda kala duwan, bal jihaadka ay usoo doonteen dhul Soomaaliyeed halka uu yaallo. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Kan waxaan rajaynayaa 2000 ilaa iyo 3000 oo like in la saari doono, sababtoo ah arrin aad iyo aad xasaasi u ah ayaan uga hadlaynaa. Soo dhowaada, commentiga wixii aragtiyadiina ah. In rag ku ganacsanaya Puntland oo ajaanib ahaa oo carab iska ahaa oo iska shaqaysan jiray oo la dhihi jiray carabta masaakiinta la dhihi jiray, in waxaan lagu arko gaadiidkii ay ku shaqaysanayeen, gawaaridii ay ku shaqaysanayeen lagu arko, fariin noocee ayay muujinaysaa? Ma loo baahan yahay hadda arrintan in laga hortago? Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, channelka inaad subscribe-ta inoo saartaan, gambaleelkan aad u furataan. Soo dhowaada. Sida halkan ka muuqata sawirka halkan aad ka arki kartid, waa gaarigii uu watay ninkii ku ganacsan jiray magaalada Boosaaso ee barafuunada dadka ka iibin jiray ee carabka ahaa. Xogta halkan laga helay waa waxyaabo runtii aadan aamini doonin, caqliga uusan qaadanayn. Macnaha waxa uu ninkan sameynayay, yacni gaariga iyo barafuunada iyo waxa uu ninkan iibinayo waxay ahaayeenba wax uu ku gambanaayay. Shaatigan hadda aan gashanahayo kala ahaa, laakiin gudaha waxa uu ka ahaa dhiiqo socota. Gudaha waxa uu ka ahaa nin xagjir ah oo dadka laayay. Haddaba Bashiir ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Bashiir, saakay wixii aan tabinay iyo barnaamijkii hore waxaan uga hadalnay inay jiraan rag kale oo dhibaato badan geysan kara iyo in baaris dheeraada la sameeyo. Haddaba ka waran bal waxa soo baxay, maxay muujinayaan, fariin noocee ayay sadiraysaa?
Daacadoo saaxiib, horta waa mahadsan tahay. Sida aad ka dhawaajisay islamarkaana cadeymaha dadka aad la wadaagtay, waxaa dhacday maanta ninkii hore dhacdadiisa arrintiisa aan u tabinay kadib, waxaa ciidamadii ammaanka ee magaalada Boosaaso ay sameeyeen baaritaano dheeraada.
Aad iyo aad.
Ninkii gurigiisa la tegey. Markii guriga ninkan uu degnaa ee uu ka degnaa magaalada Boosaaso la tegana, waxaa lagu arkay wax caqligu uusan rumaysan karin, marna uusan ku fikirin qof jooga magaalada Boosaaso iska daayay, xitaa Soomaaliya intiisa kale.
Aad iyo aad.
Ninkan oo markii hore la moodayay nin maskiina, dalkiisii dhibaato ka jirta ka soo cararay, Soomaaliya maciin biday, ayaa waxa uu noqday ninkii ugu sharta badnaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso.
Uguna halista badnaa.
Uguna halista badnaa. Ninkan gaarigaas uu watay ee uu ku shaqaysanayay ee uu u saarnaa alaabihii macmacaanka iyo tusbaxyada iyo barafuunka iyo catarka iyo u saarnaayeen, markii la faagay waxaa hoos loogu tegay. Intaas waxaa waaye qaybta koray saarnaayeen. Gaarigii qaybtiisa hoos iyo gurigiisii kaleba waxaa loogu tegay wax caqligu uusan rumaysanayn, waxaasoo ah waa bambaanooyin, miinooyin, bistoolado iyo sidoo kale wax kasta oo halisa oo si dhuumasho ah dadka magaalada Boosaaso iyo ciidamada ammaanka Puntland loogu dhibaatay rabay.
Yani habeen kasta waxaan arki jirnay in la leeyahay magaala meel heblaaya bamba lagu tuuray, gaarigiisuu iska wataa, waa ridaa, waa iska sii ganacsanaa.
Alaabtiisa hoos gashaa. Marka saas waaye, gaariga magaalada uu ku wataa, waxbaa laga iibsanaa. Ninkan yaa ka shak, qofna ka shaki mayso, nin ajnabiya.
Ganacsadaa oo iska
Dadku waxay isleeyihiin ninkan waxaa waaye nin magaalada ku cusub, xitaa ma kala yaqaano, nin dhibana ah waaye, ilmo korsada. Marka qofna kama shakinayso. Waatii ninkii sheekadiisa ka sheekeeyey ee hadda kahor catarka ka iibsada uu yidhi kontaroolkii markaa nimiday waxaana la yidhi ninkan carabka maahana, intiina kala baaritaanaa maraysid, iyadoo loo turaayo la isleeyahay ninkan waa maskiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Anagina aan inta qalbi jileecn aan wax ka gadan.
Ilaa waa nin hoosta ka holcay.
Ilaa waa nin hoosta ka holcay. Marka cidna kama shakinay ninkan, wax looga shakiyana yani ma lahayn. Marka tani waxay ka dhigan tahay guriga markan saaka markii la tegay.
Horta ninka waxaa la qiijiyey inuu yahay Yamani. Markii hore Suuriyaana la moodayay, laakiin wuxuu noqday Yamani.
Yemen u dhashay.
Yaman u dhashay. Yamanna waa ognahay xaaladeeda, dhibaatooyin dagaalaa ka jira, koox Xuutiyiinta Yaman la yidhaahda qeybo badan oo ka mid a dalkii haysata. Dalkiina waa burburay, inkastoo meelaha caasimadda iyo magaalooyin fiican ay jiraan lagu noolaa karo, laakiin ninkan calaa xaal waaye. Yamaniintana waxaa lagu yaqaan markay Soomaaliya joogaan way shaqaystaan inta ugu badan. Suuriyaanka waa dadka tuugsada, laakiin waxa ninkaa lagu arka marka wax ka duwan wixii hore waaye, wax la filaayana maaha. Tanina waxay raad iyo sidoo kale tixraac u noqon kartaa malaayiin isaga la mida ama kumanaan isaga la mida inay magaaladii joogaan. Soomaalida waa ku badan yihiin xilligaa la joogo.
Aad iyo aad. Yamanta waa, waxaan dhihi karaa, waddanka koowaad hadduusan labaad ahayn.
Ha, Suuriyaanka iyo Yamaniinta waa dadka ugu badan. Itoobiyaanka ayagana ma shar yara. Marka ninkan waxaa loogu tegay wax lama filaana. Tanina waxay idaaha ka rogtay in ay badan yihiin halisyada lama filaanka ah ee ku dhex jira magaaladii. Intaa kadib ciidamadii waxay soo bandhigeen waxaad aad arkaysaan gaarigiisii, xitaa waxaa ku dhegan lambarkii lacagta loogu diraay. Yani lambarkiisa ma yaqaanay ka dhigantaa, dadka waa u taagtaa, nin maskiina loo maleeya, waa loo diraa. Dadkii Soomaaliyeed ee Boosaaso ku sugnaana iyagoo u damqanaya isaga duruufta haysata, inuu nin muslin oo soo maciin bida Soomaaliya uu yahay u caawinaya.
Ayuu caawinaya.
Isagiina wuxuu wadaa dhibaatayn iyo inuu dabar jaro dadkii Soomaaliyeed ee magaalada sharafta badan ku sugnaa. Marka arrintan waxay noqotay mid la yaab leh. Puntlandna waxay samaynaysaa wax weyn oo ah inay dhilqada Daacishka dhilqada ah ee dhulka ku jira xitaa inay soo saar uga dabagelayso.
Bashiirow, ninkan ma muuqataa in yacni qofka mugta hadduu heerar luqaafiya, Ilaahay ayaa markasta ceebtiisa bannaanka keeno?
Waa sax.
Qorsho kooxda Daacish ay damacsanayd oo u muuqday haddii aan saaka la fashilin lahayn in iyaamahan ay kusii yani ammaanka ku qasi lahaayeen oo ayaantan ay kusii socon lahaayeen, inuu Ilaahay fashilay ma muuqataa, oo ah in dadka ajaanibta ah ee masaakiinta loo moodo in kooxda Daacish ay ku dhex jirto, oo hadda yani qorshahan uu noqday mid ka fashilmay gebi ahaanba kooxda?
Ha, may sida muuqata arrintan hadda qofna ma suuraysanayn. Nin Yaman iyo masaakiin ah lasoo dhex marayaa qofna ma rumaysanayn, inkastoo ajaanibta dhulka buuraleyda ku jirta Yamaniintu ka mid yihiin iyo Suuriyaanka, haddana ninkan dadka magaalada ku sugan oo ilmaha xambaarsan oo masaakiin laysma lahayn. Marka arrintaa waxay muujinaysaa sida Daacish ugu milantay dadkii ajaanibta ahaa. Puntlandna waxay samaysay wax la yaab leh runtii oo ah geesinimo iyo inay yani aada u feejigan tahay inay muujiso. Hadda ninkaasoo miinooyin aasa ahaa la qabta, haddii aan la ogaanahayn muxuu samayn lahaa? Ciidamaha ku dhammaa lahaa, shacabaa ku dhammaa lahaa, kayd kalena guriga u sooy, waxaanoo dhan dadoo ku lay lahaa.
Maalin maalin mid soo qaadi rabay.
Maalinba mid uu keeni lahaa. Hadda meeqaa ku dhima lahayd, intaan meeqay galaafa lahayd noloshooda, laakiin waa lagu guulaystay. Intaa kadib waxaa dhacay marka magaaladii Boosaaso ahayd maanta waxaa ka bilowday howlgalkii ugu weynaa ee lagu baacsanayay ajaanib. Etoobiyaan ha dhihin, Suuriyaan ha dhihin, Yamani ha dhihin, cid la dhaafaa ma jirto. Shacabkii oo caraysanaa magaalada isugu soo baxay waxay taagan yihiin ajanabi nuuc kasta uu yahay nagala baxsho, iyagoo xitaa la sheegaya inay gacmaha ula tageen ajaanibta qaar. Inkastoo meesha nidaam iyo maamul ka jiro, maamulka inuu xakameeyo uu isku dayaa shacabka caraysan, sababtoo ah shacabka waxa ka caraysiiyeen waa waxaan oo kale. Hadda ninkaasaa kugu dhex nool dadkaagii laynaya.
Waddan kalena ka yimid.
Waddan kaluuna ka yimid.
Eedadiisii, aayadiisii, awoodadiisi ma ku dhimanayso.
Ma ku dhimanayso, waa kusoo tegay. Etoobiyaana ka mid a Itoobiyaanka, Etoobiya ka gaalo badan, gaalada ugu badan adduunka, kuwa ugu xag jirsan oo diinta Islaamka la dagaalama Etoobiya joogaan. Ninka diinta Kaatooliga kasoo cararay ee Soomaali intuu yimid oo ku jihaada leh, jihaadku u socdo muxuu yahay?
Wax soconaya maaha.
Wadho kolle dhagar iyo Soomaalida dhexdeeda wax lagu dhex beero waayo.
Mashruuc waaye.
Marka dadka reer Puntland waxay muujinayaan geesinimo weyn, waxayna meel kasta ka dabagelayaan Daacish dabin kastoo ay soo maleegto. Arrintaana kacdoon bulshay dhalisay, ajaaniibtiina hadda meelay galaana la la'yahay. Tanina waxay cashir u tahay Puntland. Boosaaso keliya ma aha, Xamar oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed siday u buuxaan caqliga saliimka ahaa diidaa. Midda kale, dadka waxbay ka iibsadaan. Adi cataraa iska gadataa adoo isla nin caawi ama catarkiisa ku anfacaba. Ninkan wuxuu buufinaya maxaa ka ogtaha? Hadduu rabaa ku jiidaha oo ku wadaha.
Aad iyo aad, sax.
Marka meeshan waxaa kasoo ifbaxday yaan lagu degdegin dadka ajaaniibta inaad wax ka iibsato, ha ku degdegin. Dowladda iyo maamulada meel kastoo ay jiraan baaritaan dheer ha sameeyaan.
Kulley diiwaan geliyaan dadkaas.
Ha, ninkan keliya ha la arkee, meeqaa qarsoon? Marka xaaladda Boosaaso maanta waa cir iyo cir.
Dadkii usoo dhiibaa joogaan.
Dadkii usoo dhiibana waa joogaan, mashruucanna weli waa soconaya, inkastoo markastana taatika cusub ay tijaabiso horta. Laakiin ajaaniibta dad waa magangeliyo waa la siiyaa, laakiin aqoonsi, damiin iyo wax la ogyaha ku joogaan.
Runtii waa sida uu Bashiir sheegay, arrintan saakay ciidamada Puntland haddii aysan ninkan arki lahayn runtii.
Waxaa dhici lahayd in halis kale oo intaan ka weyn oo runtii geysto. Waana runtii wax dadkii oo dhan ay la yaaban yihiin, la amakaageen markii ay ninkii gurigiisa la tegey. Waxaa lagu arkay bambada gacanta laga tuuro, miinada dhulka la dhigay ee gaadiidka ay maxaa la lahaa inta dul maraan kadib la qarxiyo, oo shalay saraakiil Puntland ay ku dhinteen, gacno taleefanada iskala hadlaan ciidamada, waxyaabo runtii taleefanada yaryar ee laga hago miinooyinka laga taabto, yacni waxyaabo aan caadi ahayn ayaa runtii loogu tegay. Taas waxay muujinaya marka in hadda ay tahay in aad iyo aad looga feejignaado dadkan ajaanibta ah, sababtoo ah waxaa meeshan ka dhalan kara khatar kale oo sida loo malaynayo yacni ka saameyn badan. Tanina waxay u muuqataa hadda inuu Ilaahay fashiliyey hagardaamadii iyo dhiigga dad badan oo muslimiin ah oo macna darre ku daada lahaa, inuu Ilaahay bannaanka keenay maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland oo walaalaheen ah oo na daawanayana runtii maanta ay badbaadadooda tahay. Ilaah ayaa ku mahadsan. Haddaba daawadayaal, markii laga hadlaayo argagixiso ma lahan yacni qabiil gaara iyo koox gaara ma lahan, dadka dhan ayay halis ku yihiin oo qof kasta amnigeeda iyo nolosheeda ayay halis ku tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaadka gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay inaad muuqaalkan noo sheekarayso, inaad muuqaalkan like-ta inoo saarto, aragtidaada dhinaca faaladana ugu reebto. Waa ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Inta aan barnaamijka midnimada ku kulmaynana waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.